Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex nin oo haweenku ay jecel yihiin inay nolol ku shawraan, inay guur la yeeshaan, inuu guri ku haysto. Saddexdaa nin ayaa sifooyinka uu leeyahay aynu doonaynaa muuqaalkan inaynu ku dhex tilmaamno. Dabcan, muuqaal marka aynu soo samaynayno ku saabsan arrimaha ragga, kuwa bulshada iyo guud ahaanba arrimaha qoyska, waa kuwo aynu salkooda iyo guntoodu ay ku soo ururayaan inay toosin iyo tilmaam iyo tusaale ay bulshada u noqdaan. Haddaba haddaynu isu taagno saddexda nin waxa ay kala yihiin waa awesome gene, empathetic iyo wealth man. Saddexdaa nin haweenku aad bay u jecel yihiin inay guur la yeeshaan, inay guursadaan, inay nolol farxad leh ay la galaan. Haddii aynu luuqadeenna hooyo aynu saddexdaa nin ku balballaadhinno, waa ninka firiga wacan, ninka fahanka wacan iyo ninka fakhriga ka fog. Saddexdaa nin ayay aad u jecel yihiin haweenku inay guur ay la yeeshaan, inuu guri ku haysto, inay nolol ay kula shawraan. Ninka firiga wacan waa ninka hiddaha wanaagsan ee ay haweenaydu ay u arkaysa haddii uu guursado inuu ka dhalayo dhal fiican, tafiir wanaagsan iyo ubad qurux badan inuu ka dhalayo. Ninkaa haddii ay haweenaydu ay u aragto inuu dhal wacan yahay, inuu firi fiican yahay, in reerkiisa iyo ehelka uu ka soo jeedaa ay yihiin dad qurux badan, isaguna uu qurux badan yahay, haweenku xulashada ugu sarraysa ayay geliyaan, ama meelaha ugu sarreeya ayaa marka riseejada laga diyaarinaya arrimaha bulshada lagu qoraa inuu yahay ragga ay ugu jecel yihiin haweenku inay nolol la wadaagaan. Qodobka kale ay jecel yihiin waa ninka fahanka badan, ninka la yidhaahdo ama qofka inta ah empathetica, qofka fahanka badan ee understandableka, qofka fahankiisu uu ballaadhan yahay, ninka fahmi kara iyadoo aan hadal, ninka fahmi kara iyadoo aan markaa ficil samaynin, ninka fahmi kara waxa ay doonayso iyo waxa ay diidayso, xilliga ay shukaansiga ku jiraan, xilliga ay wada sheekaysanayaan iyo xilliga ay wada socdaan. Ninkaana haweenku aad bay ugu ducaystaan, qofka fahanka badan ee wax kasta fahmi kara, ama ninka fahanka badan ee fahmi kara ficilkeeda iyo facaayilka jidhkeeda iyo dareenkeeda iyo waxa ay tabayso, waxa ay diidaysa iyo waxa ay markaas ay jeclaysanaysa intaba. Ninka saddexaad ee haweenku ay aadka u jecel yihiin inay nolol kula shawraan, inuu ninu noqdo oo uu guri ku haysto, waa ninka layaha wealth man, waa ninka hantiilaha ee faqriga ka fog. Ninka hantiilaha ee hantida haysta haweenku aad bay u jecel yihiin ninkaana inay nolol ay kula shawraan ama ay nolol ku wada wadaagaan. Haddaba saddexda nin ayaa waxay yihiin saddexda haweenku ay calmashadoodu ugu badantay, ama markaa indho-indhoontoodu ay ugu badantay, raadinta haweenkuna ay ugu badan yihiin nin firi wacan inay helaan, nin fahan wacan inay helaan, nin fakhriga ka fog inay helaan. Saddexdaa nin ayaa haweenku inta badan meelaha ugu sarreeya ay ku haylayd gareeyaan inay noloshooda uu amba qaado ama uu taabageliyo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshada aynu jecel lahay inay muuqaaladeena kusoo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.